Wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee TV-ga Goobjoog oo haadahan oo kale ka daawataan. Sheekooyinka ugu waaweyn oo ku daawo doontaan haddii uu Eebo waraal uu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona macalinka reer Spain iyo kooxda Sky Blue ee Pep Guardiola ayaa shaaca ka qaaday wixii ka qaldanaa kooxdiisa xalay. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee Pep Guardiola ayaa sheegay in kooxdiisu ay si wanaagsan ula ciyaartay naadiga ay xifaaltamaan ee Manchester United, inkastoo ay guuldaro kasoo gaartay kulankii ay xalay ku wada ciyaareen horyaalka Premier League. Dhinaca kale, Guardiola ayaa si weyn u difaacay goolhayihiisa reer Brazil ee Ederson kadib qaladkii uu xalay ku horsameeyay xidigaha Manchester United, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay goolhaye wanaagsan. Manchester United ayaa xalay guul muhiim ah kaga gaartay garoonkeeda Old Trafford kooxda Manchester City kulankii adkaa ee Manchester Derby, kadib markii ay kaga adkaatay 2-0 ciyaar qayb ka ahayd kulamada 29aad ee horyaalka Premier League. Haddaba macalinka reer Spain ee Pep Guardiola ayaa wareysi u bixiyay ciyaarta kadib sida caadiga ahaa wuxuu ku sheegay: "Waxaan u ciyaarnay si wanaagsan, balse waxaan luminay xoogaa yar hufnaanta dhanka weerarka ah, laakiin qaybta labaad ee ciyaarta waan fiicnaanay, qaab ciyaareedkuna wuu fiicnaa. Ederson wuxuu badbaadiyay hal ama laba fursadood, waa goolhaye aan caadi ahayn, uma imaanin inaan xukumo ciyaartoyda, qaladaadku waa qayb ka mid ah ciyaarta, wuuna soo kaban doonaa sababtoo ah waa goolhaye wanaagsan. Ma dhihi karno waxaan ku guuldareysanay maqnaanshaha Kevin De Bruyne. Kevin waa mid aad u muhiim ah, laakiin qof walba waa muhiim. Waxay cadaalad darro u tahay dhammaan ciyaartoyda in maqnaanshaha Kevin De Bruyne ay sabab u ahayd guuldaradeena. Waan ixtiraamayaa dhammaan ciyaartoyda kooxda, waxaan qabaa inaan ku jirnay qaab ciyaareed aad u wanaagsan," ayuu hadalkiisii kusoo gabagabeeyay macalinka reer Spain ee naadiga Manchester City ee Pep Guardiola. Dhanka kale, macalinka Real Madrid ee Zizou Zinedine Zidane ayaa sheegay inay u dagaalami doonaan hanashada horyaalka La Liga. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee Zizou Zinedine Zidane ayaa sheegay in Los Blancos ay xalay soo bandhigtay kulankeedii ugu xumaayay xilli ciyaareedka horyaalka La Liga ee dalka Spain. Zidane ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyay inuu mas'uul ka yahay guuldaradii xalay kasoo gaartay kooxda Real Betis, wuxuuna sidoo kale tilmaamay baahida loo qabo in lala dagaalamo ilaa iyo dhammaadka. Real Betis ayaa xalay guuldaro ku baday garoonka Benito Villamarin kooxda Real Madrid kadib markii ay kaga adkaatay 2-1 kulan qayb ka ahaa kulmadii 27aad ee horyaalka La Liga ee dalka Spain. Haddaba Zizou Zinedine Zidane ayaa kadib markii ciyaarta dhammaatay wuxuu la hadlay warbaahinta, wuxuuna yiri: "Ma jirto wax faahfaahin ee ku saabsan wixii dhacay, aniga ayaa mas'uul ka ah, wax walba ayaa naga maqan. Sidoo kale waxaan luminay kubado badan, waxaan sameynay qaladaad fara badan. Marka aadan ku jirin heerkaada, xaaladdu way dhib badan tahay, wayna adag tahay. Waa ciyaartu noogu xumeyd xilli ciyaareedkan, ma helin xiriir nagu filan oo aan ku dhibaateyn karno kooxda naga soo horjeeda. Anigu ayaa ahaa dambiilaha. Haddii ay tahay in wax uu sheego ciyaartooy, si gooni ayaan ula hadli doonaa. Waa inaan falanqeeyaa wixii dhacay. Waan u dagaalami doonaa horyaalka Spain ilaa iyo dhammaadka. Qaladaadka difaaca maanta wax walba waxaa ka xumaayay dhanka difaaca iyo weerarka, kaliya ma ahayn difaaca, inkastoo ay naga dhasheen laba gool oo aan caadi ahayn." Si kastaba ahaatee, naadiga reer Spain ee Real Madrid ayaa guuldaro 2-1 kula kulantay naadiga aadka u yar ee Real Betis. Dhinaca kale, kooxda Blaugrana ayaa dooneysa inay heshiis cusub ka saxiixato kabtankeeda Lionel Andres Messi. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa lasoo warinayaa inay ka shaqeyneyso sidii ay heshiis cusub ugu saxiixan lahayd kabtan Leo Messi. Waxaa la filayaa in mushaar sare ciyaaryahanka ku siiso sanadkii. Barcelona ayaa ka shaqeyneysa sidii uu Lionel Messi heshiiska ugu cusbooneysiin lahaa oo ay ku gaarsiin lahayd qandaraaskiisa ilaa 2023, kaasoo mushaar ahaan ku qaadanayo sanadkii 50 milyan oo euro. Wadahadalada heshiis kordhinta ee Messi ayaa haatanba socda, sida uu warinayo suxufiga la yiraahdo Nicola Schira ee wakiil wareedka u ah La Gazzetta dello Sport.
Lionel Messi ayaa u xaqiijiyay taageerayaasha Blaugrana mustaqbalkiisa, wuxuuna sheegay inuu jecel yahay noloshiisa Barcelona. Si kastaba ha ahaatee, siday hore u soo warisay wakaaladda wararka Isbaanishka El País, weeraryahanku wuxuu haystaa shuruudo qandaraaska ku aadan oo ku jiro oo ah inuu ka tagi karo Barca dhammaadka xilli ciyaareedkan haddii uu doonayo. Qandaraaskiisa haatan ayaa dhacaya sanadka 2021-ka, sidaa darteed kooxda reer Catalonia waa inay bilaabaan ka shaqeynta qandaraas cusub oo ay ka saxiixanayaan Messi si ay uga fogaadaan wax walba oo aan la hubin xilli ciyaareedka soo socda. Dhinaca kale, naadiga Manchester United ayaa dalab ka gudbisay xidigii hore ee naadiga Liverpool Emre Can. Xidiga khadka dhexe ee Jarmalka Emre Can oo 26 sano jir ah ayaa sheegay inuu dalab ka helay kooxda Manchester United, laakiin ciyaaryahankii hore ee Liverpool ayaa sheegaya inuusan ku fikireyn inuu mar labaad dib ugu laabto horyaalka Premier League. Emre Can ayaa hadda amaah ku jooga kooxda Borussia, wuxuuna kasoo tegay naadiga Juve. Si kastaba ha ahaatee, Emre Can ayaana dalab ka helaya kooxda Manchester United, inkastoo uu iska diiday inuu dib ugu laabto horyaalka Premier League bishii Janaayo ee lasoo dhaafay. Xidigani ayaa boos joogto ah ka helay macalin Maurizio Sarri, taa oo sabab u noqotay inuu qaab amaah ahaan ugu dhaqaaqo naadiga horyaalka Germany ee ka dhisan ee Borussia Dortmund. Emre Can ayaa hore ugu soo ciyaaray naadiga Liverpool, asagoona keed ka ahaa dhanka iyo saf ciyaareedka naadigaasi. Ugu dambeyn, Olivier Giroud ayaa shaaca ka qaaday inuu iska diido inuu ku biiro naadiga Tottenham Hotspur maadaama uu ka helay dalab rasmi ah bishii Janaayo ee lasoo dhaafay. Weeraryahanka heerka caalamiga ee dalka Faransa iyo xulka qaranka Faransa ee Olivier Giroud oo 33 sano jir ayaa shaaca ka qaaday inuu iska diiday inuu ku biiro kooxda xifaaltamaan ee Tottenham bishii Janaayo ee lasoo dhaafay. Giroud ayaa qirtay inuu xiiseynayo inuu u dhaqaaqo kooxda Inter Milan inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga bisha Janaayo ee uusan doonayn inuu ku biiro kooxda Tottenham Hotspur ee uu hogaamiyo macalin Jose Antonio Mourinho. Si kastaba ha ahaatee, laacibkii kusoo guuleystay koobkii adduunka ee Olivier Giroud ayaa ku jira qaab ciyaareed wacan, inkastoo aysan u badnayn inuu sii joogi doono garoonka Stamford Bridge kala ciyaareedka dambe. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa, saaxiibayaal, xubintii ciyaaraha oo aad ka daawaneyseen TV-ga Goobjoog. Waxaan idinla socodsiinaysaa anigu ah Sagal Daahir Qaasim.